Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan laba command baan isa saarayaa oo loo yaqaano head iyo tail. Waa madaxa qoraalka iyo gadaal dambe qoraalka sida loo eego. File baa tusaale ahaan dhici kara dheer inaan haysano, sida file imika halkan inoo create gareeyo la yidhaahdo file five. File five aan doonaya tusaale ahaan inaan eego. Marka waa inaan cd idhaahdo, dabeetana desktopka tago. Desktopka markaan tago, waxaan ku arkayaa markaasi file five. File five baan ku arkaya. File five haddaan furo on, for example, idhaahdo cat file five, wuxuu tusayaa file five inuu intan oo dhan ka kooban yahay, inuu qoraal aada u dheer yahay. Aan soo weyneeyo. Waxaan isla qoran jiray Control Shift plus plus. Let me hal mar aan dib u yar celiyo. Intan aan haysanaa markaa. Marka waxaan haysanaa filekan la yidhaahdo file five inuu aada u dheer yahay ama inuu yahay file dhowr page oo kale, for example, noqon kara. Waxaan rabnaa markaa inaynu qoraalkan oo dhan wada eegno ma rabnee, qeyb kamida inaan eegna ayaan rabnaa. Marka ma headkaynu eegeynaa xagga sare mise tailkaynu eegeynaa? Labadaasaynu kala baranayna. Aan ku horeeyo head. Commandka loo yaqaano head file five, 10-ka line ee ugu horeeyo keliyata ayuu ku tusayaa commandka loo yaqaano head, waa qoraalka bilowgiisa. Marka waxaan arkaynaa head haddaan idhaahno, qoraalkiisu waa 10-ka line ee ugu horeeyo: kow, laba, saddex wax ku qoran yihiin, afar mid banaan, shan, lix mid kaloo banaan, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10-ka line buu kutusaya. Haddaan idhaahdo markaasi qoraalka gadaashiisaan rabaa oo qoraalka maxaa ugu dambeeya, qoraalka bilowgiisa waan arkay. Dhammaantiin haddaan wada rabo, cat baan odhanaya, ku wada eegaya. Gadaashiisa dambe baan doorbidaya haddaan idhaahdo, waxaan leeyahay markaasi tail. Commandka loo yaqaano baan isticmaalaya, tail five five, file five. Kadibna tail haddaan idhaahdo, qoraalka intii hore dd iyo wixii na tusi maayo, inta dambe ina tusaya. Intaanu intii kii hore ina tusin ayuu ina tusaya. Micnaheedu waxa weeye 10-ka line iyagana u dambeeya ayuu sidan oo kale tusaya. Marka sidaasi ayaa qoraalka lagu eegaa bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, head iyo tail.